عليك يسير. Abu Sufyaana bayna yaday Rasuulillaahi sala Allahu calayhi bayna yaday Rasuulillaahi yuu ahaaday sala Allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Alraxiiqu Lmaktuum. Darsigan waa darsigii 201 duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan kusoo jirnay duulaankii Fatxu Maka, ka hadalkii ayaan annaga kusoo jirnay. Weli marka duulaankii asaga ahaa ka hadalkii ayaan marka annaga ana ku soconaa. Wuxuu yidhi: warakiba Alcabbaasu, Cabbaas wuxuu fuulay bacda nusuuli lmuslimiina, muslimiinta degitaankooda kadib, bimari Dahraan, Maru Dahraan meesha la yidhaahda ay degeen, baqlata Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayuu fuulay, baqladaasoo albaydaa ee caddeed. Waqaraja Cabbaas wuu baxay, yaltamisu xaal uu raadinayo ayuu baxay, lacalahu Cabbaas wuxuu mudan yahay yajidu inuu helayo ayuu mudan yahay bacdal xadaabati, kuwa qoryaha gurayaan qaarkooda inuu helo ayuu mudan yahay, ow ama axadan inuu helo ayuu mudan yahay, axadkoo yukhbiru axadka Qureyshan ka qabraa, liyakrujuu Quraysh si ay u soo baxaan, yastaaminuuna xal Rasuulallaahi ay ka ammaan weydiinayaan sala Allahu calayhi wasalam, qabla an yadkhula nabiga ahaa Maka inta uusan galin ka hor. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday subxaanah qad camaa alle mid indho tira ayuu ahaa al akhbaara wararka can Qurayshin ka indho tiray. Fahum Quraysh calaa wajalin cabsi korkeeda ayay ahaadeen, iyo wa taraqubin korasho korkii ayay ahaadeen. Wa kaana Abu Sufyaana wuxuu ahaa yaquudu mid soo baxaya ayuu ahaa, yatajasasu xaal uu xuuraayo al akhbaara wararka ayuu ahaa mid soo baxa. Fa kaana Abu Sufyaana wuxuu ahaa qad kharaja mid soo baxay ayuu ahaa, huwa Abu Sufyaan iyo wa Xakiim bnu Xisaam iyo Badayl bnu Warqa Alkhusaaciyu, saddexdooda kuwa soo baxeen ayay ahaayeen. Yatajasasuuna xal ay xuurayaan al akhbaara wararka, ayagoo xalkooda sida uu yahay ayay soo baxeen. Qaala Alcabbaasu wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, innii aniga la asiiru waan socona calayha ee calaa baklati Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam.
Rasuulkii Ilaahay baqashiisa dusheedana ku socona. Ilaa waqtigaasi samictu waxaan maqlay kalaama Abi Sufyaana, Abi Sufyaan hadalkiisa ayaan maqlay, iyo Budaylabna Warqaa hadalkii ayaan maqlay. Wahumaa Abu Sufyaan iyo Budeyl yataraajacaani, ay hadalka isku celcelinayaan. Wa Abu Sufyaana xal yaquulu wuxuu odhanayaa: maa ra'aytu anika leylati caawa oo kale niiraanan ma aanaan arkin qadu horaan dabab, walaa caskaran militarina ma aanaan arkin oo sidaan oo kale u fara badan. Waa ciidankii muslimiinta 10,000 ahaa. Faqaala Cabaas wuxuu yidhi: yaquulu Budaylun wuxuu dhahaa: haadihi tan wallaahi ilaahan ku dhaartay ee Qusaacatu weeye, qashamad ha Qusaaco alxarbu xarbad haa aa gubtay buu yidhi, oo dad dagaal u soo baxo weeyaan. Fa yaquulu Abu Sufyaana wuxuu dhahaa: Qusaacatu Qusaaco aqalu weeye kuwa yar, waadallu weeye kuwa dulinimo badan, min an takuuna haadihi tan niiraanahaa Qusaaca dababkeeda iyo caskaraha Qusaaca militarigeedii inuu ahaado ay ka yaraasho badan tahayna ka dulinimo badan tahay. Ciidankan saan u faraha badan iyo dababkan saan u faraha badan waxa weeyaan buu yidhi waa reer Qusaaco. Ilaan qofka tulkiisa inay fara bataan ayuu jecel yahay, awood ay yeeshaan. Qaala Cabbaasu wuxuu yidhi: facaraftu sawtahu Abi Sufyaan, hadalkii codkii micnuhu ayaan aniga aqoonsaday. Faqultu waxaan dhahay: Abaa Xandalata, Abuu Xandala miya? Waa kunyata Abi Sufyaan waa. Facarafa Abu Sufyaan sawtii, codkeeya ayuu aqoonsaday. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: Abalfadli, Abulfadli miya? Abulfadli waa kunyata Cabaas waa. Qultu waxaan dhahay: Haa, nacam, haa, Abulfadli waayan dhahay buu yidhi. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: maalaka, maxaa kuu sugnaaday saacadda meeshaa taaganta? Fidaaka furashadada abii aabbahay wa ummi hooyaday waaye. Qultu waxaan dhahay buu yidhi: haadaa kan rasuulullaahi weeyaan sala allahu calayhi wasalam fi nnaasi dadka dhexdooduuna ahaa. Waa sabaaxa Qurayshin, Quraysh halaageeda saas. Wallaahi ilaahan ku dhaartaye. Qaala wuxuu yidhi Cabaas, yani qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: famal xiilatu, marka xiilada maxay tahay haddii kan rasuulkii ciidankiisa ay yihiin? Fidaaka adiga furashada abihi wa ummi weeyaan. Qultu waxaan dhahay buu yidhi Cabaas: wallaahi ilaahan ku dhaartay, lain dafiraka, lain dafira haddii uu guulaysto bika adiga, lain dafira nabiga hadduu guulaysto bika adiga uu kugu guulaysto oo gacanta uu kugu dhigo, layadribanna nabiga uu garaaca oo uu garaaca cunugaka, luquntuu kaa garaacaya. Ee taas inta aynan dhicin, farkab adiga soo fuul fii cajuzi hadihi albaqla, baqlada tanna sinteeda soo fuul, xataa aatiya aniga bika adiga rasuulallahi ilaa aan ku geeyo ayuu sal allahu alayh wasalam. Fastaamina aniga oo rasuulka laka adiga aan ku ammaan weydiiyey. Farakiba Abu Sufyaan qalfii, gadaasheedii uu soo koray. Warajaca saaxibaa Abi Sufyaan, labadii saaxiibne waxa weeyaan waa ay laabteen, waa Xakiim iyo ninkii Budida ahaa. Qaala Cabaasin wuxuu yidhi: faji'tu aniya bihi Abi Sufyaan, bihi nabigana u tagay dheh. Faji'tu aniya bihi Abi Sufyaan aan la imid.
Kulamaa in dhano marartu aniga bihi biabi Sufyaan calaa naarin ula maro, naartoo min niiraanilmuslimiina ka mid ah, qaaluu muslimiintu waxay dhahayeen: "Man haadaa? Ninkan waay?" Fa idaa ra'ow muslimuunta baqlata rasuulillaahi markay arkaan sala allahu calayhi wasalam, walxal ana anigana calayhaa baqlada dusheeda aan saaranahay, qaaluu muslimiintu waxay dhahayeen: "Camu rasuulillaah, rasuulki Ilaahay, rasuulka Ilaahay adeerkiisa weeyaan." Calaa baqlatii, rasuulka baqladiisiyuuna saaran yahay. Xataa marartu, ilaa aan ka soo maray, binaari Cumara, Cumar naartiisa ilaa aan ka soo maray, macnaha dahoodii asaga u shidhneed waa Cumarka bn Alkhadaab. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Man haada? Ninkan waay?" Wa qaama Cumar, waa soo istaagay, ilaya, anigu ii soo istaagay xaggii. Falamaa ra'aa Cumar Abaa Sufyaana, markuu arkay calaa cajuzi daabati, daabadda gadaasheeda markuu ku arkay ama sinteeda, qaala Cumar wuxuu yidhi: "Abuu Sufyaan haadaa kan Abuu Sufyaan miya? Caduwallaahi, Ilaahay cadowgiisa miya? Alxamdu maa lilaahi ugu sugnaaday alladii Allahaasoo amkana suuro geliyey minka xaggaagii ka suuro geliy bigayri caqdin, heshiis la'aan, walaa cahdin, haa balan la'aan. Adigoo muslimiinta wax heshiisa iyo wax balanna adigoon la lahayn, Allah ii ka makaniyey, gacanta ii ka soo geliyey, Allahaasaa maad u sugnaa. Waan ku dilayaa maanta, ku dhaafi maayo ah." Uma kharaja ilaa Abu Sufyaan muddo 20 sana gaaris taqriiban ayuu nabiga dhibaya calayhi salaatu wasalaam oo lagaadayna. Uma kharaja Cumar, waa baxay, yashtadu xaal uu ordaaya ayuu baxay, naxwa rasuulillaahi u ordaaya sala allahu calayhi wasalam. Warakabtu, anigana waan gulfiyey buu yidhi Cabaas, albaqlata, baqladii yan gulfiyey. Waxaan doonayaa macnaha Cumar inaan ka hormaro oo rasuulkan ooga hormaran doonaya, anaa daabad saaranayo. Fasabaqtu, anigu waan ka dhaqayo, Cumar waan ka hormarayo, rasuulka waan ooga hormaray. Faqtaxamtu, aniga waan booday buu yidhi, canilbaqlati, baqlada xaggeedan ka booday. Abi Sufyaan inuu magangeli uu doonaya. Fadaqaltu aniga calaa rasuulillaahi ayaan u galay sala allahu calayhi wasalam. Wa dakala calayhi, rasuulku dushii Cumar waa u soo galay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisa, haadaa kan Abuu Sufyaan oo ah caduwullaahi waa, fadacnii idda adrib an garaace cunuqahu, Abi Sufyaan qoortiisan garaaca, idda oon dilaya." Qaala Cabaas wuxuu yidhi: "Qultu, waxaan dhahay buri, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innii aniga qad ajartuhu, Abi Sufyaan aniga badbaadiyey oo waxa weeyaan aniga magangeliyey. Uma jalastu, aniga waan fadhiisay buu yidhi, ilaa rasuulillaahi, cinda rasuulillaahi ayaan fadhiistay sala allahu calayhi wasalam. Faaqaltu birasihi, rasuulka madaxiisa ayaan aniga qabtay buu yidhi, anigoo tutuuray macnaha Abi Sufyaan inuu magangelyada aan magangeliyey inuu iga aqbal nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan dhahay: Wallaahi ilaahan ku dhaartay, laa yunaajiihi nabiga alleylata caawa axadun lama faqaayo axadkoo duuni aniga sokodayda ahaa. Qof rasuulka la sheekaysanaya ma jiro caawa, rasuulka anigaa la faqaayo. Waxaan doonayaa magangelyada Abi Sufyaan uu iga ogolaadaan doonayaa buu yiri. Falamaa akhara Cumaru, Cumar markuu badiyey, fii shaanihi Abi Sufyaan sha'nigiisa markuu badiyey inuu ka hadlaayo macnaha, qultu waxaan dhahay buu yidhi: "Mahlan, ukaadi, yaa Cumar, Cumar oo fa wallaahi ilaahan ku dhaartay, low kaana Abu Sufyaan min rijaali Bani Cadiy bni Kacbin hadduu ka ahaan lahaa, maa qulta, ma aadan dhihi lahayn, midla haadaa, qolkan madalkiisa ma aadan dhihi lahayn." Ya ilan Cumar wuxuu ka dhashay qoladan la yidhaahda reer Bani Cadow buu ka dhashay. Markii Abi Sufyaan hadduu ka mid ahaan lahaa raggiidan reer Bani Cadawi, ya sidan rasuulkaad ula hadlayso ulama Lahayn buu yidhi. Ee Cumarow, bahasha waxaad ku wadaa khabyaalad baad ku wadaa, saasna maysan habbooneen, saasan dhahayn buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: maalan u kaada yaa Cabaas, Cabaasuu u kaada. Fawallaahi ilaah, macnaa warka saad adigu u mooday ma aha wa. Fawallaahi ilaahan ku dhartaye, la islaamuka, adiga islaamkaaga, kaana islaamka wuxuu ahaaday axabba mid la jecel badan yahay ayuu ahaa, ilaya aniga xaggayga, min islaami Lkhadaab, Khadaab haa islaamidiisa xaggiina laga jecel badan yahay. Low aslama Khadaab, goor uu islaami lahaa. Maxaa dhacay? Adiga islaamidaada iyo Khadaab oo aabbahayga inuu soo islaamo, rasuulku wuxuu aad ugu farxaa adiga inaad soo islaamto. Anigane rasuulka Ilaahay wuxuu jecel yahay baan jeclahay, macnaha saasuu ula jeedaa. Warkii uu jilciy wuxuu yidhi: low haa maa bi ani qabidayda ma ahaan ilaa annii anigu qad caraftu waxaan aqoonsaday anna islaamaka kaana islaamkaaga axabba ilaa rasuulillaahi inuu yahay baan aniga aqoonsaday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, min islaami Alkhadaab, Khadaab islaamidiisa xaggiinane laga jecel badan yahay, taas unbaan aqoonsaday buu yidhi aniga. Yani waxaan qabyaaladiisa kale waxaan u wada ma jiraan buu yidhi. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idhab, adiga tag, bihi biabi Sufyaana la taga, yaa Cabbaasu, Cabbaasu oo ilaa raxlika, aqalkaaga la tag. Fa idaa asbaxta, haddii adiga ad waaga bariisato, faatinii bihi biabi Sufyaan ilaa imaad. Fadahabtu, aniga waan tegay buri Cabbaasu, Abi Sufyaan baan la tagay. Falamaa asbaxtu, markan waaga bariistay, gadowtu bihi biabi Sufyaan ilaa rasuulillahi ayaan ula soo kalay sala allahu calayhi wasalam, sida rasuulka hore uu ii amrayba. Falamaa ra'aa nabigu hu Abi Sufyaan markuu arkay, qaala nabigu wuxuu yidhi: waylaka, adiga hoogaagiya yaa Abaa Sufyaan, alam yaani, walle walle ma dhowaanin miya? Haa, laka, adiga kuuma dhowaanin miya, an taclama, inaad ogaato, an laa ilaaha macbuud inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay mooye? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: biabii anta wa ummi, hooyada iyo aabbahe yaan kugu furanaaye rasuulka Ilaahayow, maa axlamaka wa akramaka wa awsalaka, maa axmalaka, maa shay-un cadiimun ayaab leh, axmala dulqaad badiyey, maaga ka adiga ku dulqaad badiyey, oo dulqaadkaaga maxaa badiyey ka dhigantay macnaha, wa akrama karaamo badiyey, maaga ka adiga ku karaamo badiyey, maxaa ka ku karaamo badiyey macnaha, wa awsala maaga ka adiga ku xiriirin badiyey. Ya nin qaraabada xiriirinayo oo dulqaad badan oo karaamo iyo sharaf iyo maamus leh baa tahay, saasan dhahay, saasuu yidhi Abi Sufyaan. Laqad danantu, aniga waxaan xaqiiqsaday buu yidhi, an low kaana macallaahi, Ilaahay miciisa ilaahun gor uu ahaan lahaa, ilaahu gayruhu, alla geerkiisa, laqad agnaa ilaahaas canii aniga xaggigii shay-an buu ka deeqi lahaa bacd alaan, hadda buu wax deeqi lahaa, laakiin Ilaahay miciisa ilaahay kale ma jira. Taas waxaan aqoonsaday waan yaqiiniyey buu yidhi. Islaamka qodobadiisii labadiisii qodob qodob ka mid ah ayaa laga helay oo Ilaahay buu qiray subxaanahu wa tacaala, laakiin rasuulku wiil muusan qirin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: waylaka, adiga hoogaagiya yaa Abaa Sufyaan, alam taclam, alam yani dhe, walle adiga kuuma dhowaanin miya, laka adiga an taclama inaad ogaato kuuma dhowaanin miya, annii aniga rasuulullaahi inaan ahay sala allahu calayhi wasalam? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: biabii anta wa ummi, hooyaday iyo aabbaheeyaan kugu furanaaye, maa axlamaka wa akramaka wa awsalaka, amaa haadihi tan oo aniga ina rasuulkii Ilaahay ahay ma ogaanin miya? Ereygaas.
Fa inna fi nafsi, nafsada dhexdeeda, xata alaana, hadda, minhaa, nafta xaggeeda, shay-un, shay ayaa ka ahaaday mooye. Adiga inaad rasuul aad tahay weli haa nafta xooga way diidantaha. Faqaala Alcabaas wuxuu yidhi lahu liabi Sufyaan, wuxuu u yidhi: wayxaka, adiga hoogeegiya Abu Sufyaanow, aslim, islaam, washhad, adiga qir, an laa ilaaha ila Allahu qir, wa anna Muxammadan rasuulullahi inuu yahayna qir, qabla an tudraba cunuquka, inta qortaada aan la dhifan, inta qorta aan laga goynin, war shahaadateynka ku dhawaaq. Saasuu yidhi Cabaas. Fa aslama Cabaas, yani Abu Sufyaan waa islaam. Wa shahida Abu Sufyaan shahaadat alxaqi ayuu qiray. Waa ee qofka dii laa ilaaha ila Allah uu yidhaaho oo Muxamadun rasuulullah uusan oran, islaamnimadiisa lama xukminaaye. Ha kalama haraan laa ilaaha ila Allah wa Muxamadun rasuulullah. Abu Sufyaan markii halkaas oo ku islaama, faqaala Alcabaas wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaana rajulun weeyaan, rajulkoo yuxibu jecel rajulka alfaqra, faanka jecel. Fajcal lahu liabi Sufyaan shay-an u yeel. Qaala nabigu wuxuu yidhi: nacam, marxaba. Man qofkii dakala manka daara Abi Sufyaana qofkii gala, fa huwa munkaasi aaminun weeye. Waman qofkii aqlaqa calayhi manka dushiisa baaba ku soo xiro, fa huwa mankaasi aaminun weeyaan. Waman qofkii dakala manka almasjid alxaraama gala, fa huwa mankaas aaminun weeyaan. Saasuu yidhi. Aljeishu alislaamiy yugaadiru mara dahraan ilaa Maka. Aljeishu hada kan aljeishu ciidan waa jeyshku alislaamiyu islaamka loo nisbeeyey. Yugaadiru jeeshka wuxuu ka ambabaxaa mara dhahraani, maru dhahraan meesha la yidhaahdo ka ambabaxaya, ilaa Makata, Maka intee ka ah ayuu u ambabaxayaa. Saas weeyaan macnaa yugaadiru mara dhahraan uu ka tagaa ilaa Makata u tagaa, macnaa ambabixida saas weeyaan. Wa fii haada sabaaxi, subaxa kana dhexdii, sabaaxa yowmi alarbicaa'i weeyaane, yowmi alarbaco lisaabici cashara, 17 u sugnaa, saabic casharkoo min shahri Ramadaana ka ahaaday sanata 8 min alhijra, gaadara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama mara dahraan ayuu ka ambabaxay ilaa Makata, Maka xaggeediiuu rasuulka u ambabaxay sala allahu calayhi wasalam. Maru dahraan ayuu ka dhaqaajiyey nabiga, magaalada Maka ayuu xaggeedii aaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa amara nabiga Alcabaasa wuxuu amray an yaxbisa huwa Cabaas, huwa faacilka ya, an yaxbisa huwa Cabaas Abaa Sufyaana inuu xabiso ayuuna amray bimadiiqi lwaadi, waadiga meeshiisa ciriiriga inuu ku xabiso ayuu amray, cinda khadmiljabali, buurka sankiisa agtii inuu ku xabiso ayuu amray, xataa tamura bihi Abi Sufyaan qabidiisa junuudullaahi, ilaahay militarigiisa siina u soo marto. Fa yaraa Abu Sufyaan ha junuudda uu u arko ahaan buu u amray nabiga calayhi salaam, oo islaamkii inuu xoogeystay, uu farabatay, awoodna uu leeyahay, awooddaas Abu Sufyaan. Fa yaraa Abu junuuddaas ha arkee, taas buu u amray. Fa facala Cabaasna waa sameeyey. Fa marat ilqabaa'ilu ayaa soo martay calaa raayaatiha, qabaa'isha calamadeeda korkii ayay markaasina lasoo martay. Kulamaa in dhano marad bihi Abi Sufyaan qabiilatun ay soo marto, qaala Abu Sufyaan wuxuu odhanayay: yaa Cabaasu, Cabaasohoy, man haadihi, tan yaawa, qabiiladan yaawa? Fayaquulu Cabaas wuxuu dhahayaa asagana matalan umathilu, anigu waan miisaalaahe, matalan miisaal aan miisaalaahe, Sulaymun waa, saasuu dhahay asigana. Hiya qabiiladan Sulaymun, reer Banu Sulaym waa. Fayaquulu Abu Sufyaan wuxuu dhahay: mali wali Sulaymin, ani iyo Bani Sulaym maxaa noo kala sugnaa? Bani Sulaym waa qabiil aad u weynaansho badan oo tiro badan oo xoog badan oo military ah oo rag dagaalyahana ay ku jiraan waa. Mali wali Sulaym, ya maali maxaa ii sugnaaday, wali Sulaymin, reer Bani Sulaymna maxaa u sugnaa? Saasuu dhahaa. Uma kadib tamuru bihi Abi Sufyaan alqabiilatu asumaris, fayaquulu Abu Sufyaan wuxuu dhahay: yaa Cabbaaso, Cabbaaso hoy, man haaulaa, kuwaanu waay? Fayaquulu Abu Sufyaan, yani Cabaas, Cabaas wuxuu dhahay: Musaynatu waay. Haa, qabiilada reer Musayna ayaga qabiilo weyn waa, Nucmaan baa ka mid ah. Fayaquulu Abu Sufyaan wuxuu dhahay: maali wali Musayna, maali maxaa ii sugnaaday, walimusaynatan maxaa u sugnaa? Uma nafadat ilqabaa'ilu, qabaa'ishii ayaa dhammaadeen say ugu gudbaayeen Abi Sufyaan hortiisa. Macnaha way gudbaayeen maru daramikasay gudbaayaan magaalada markaasay gudbaayaan, macnaha meeshuu taagan asiga. Maa tamuru bihi Abi Sufyaan qabiilatun ma soo marayso ilaa sa'ala Abu Sufyaan Alcabaasa ayuu su'aalay canha, qabiilada xaggiiduu ka su'aalay. Fa idaa waqtigaasi aqbala Cabaas huwa Abaa Sufyaan waa u qabraa. Qaala Abu Sufyaan wuxuu dhahay: maali walibani fulaanin, ani iyo reer Bani Fulaan maxaa noo kala sugnaa? Saasuu dhahay. Xataa mara bihi Abi Sufyaan Rasuulullahi, ilaa uu ka soo maray sala Allahu calayhi wasalama fii katiibatihi, nabiga jamaacadiisa dhexdeeda xaal waa katiibadaasoo alkhadraa'i ee cagaarneed oo dooga aheed oo aadna u badneed. Fiiha katiibada dhexdeedane almuhaajiruun iyo wal ansaaru ayaa ahaadeen. Laa yuraa minhum, muhaajiriin iyo ansaar xaggooda laga arki maayo ilaa xadaqa madow mooyaano, xadaqigo min alxadiidi bir xaggii ka ah. Seefahoodii iyo koofi bereedkoodii iyo cambuurbereedda ugu jiro unbaa la arkaya, madow unbaa la arkayaa waa. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: subxaana Allah, Ilaahay yaa xumaan ka nasahnaa. Yaa Cabbaaso, Cabbaaso hoy, man haaulaa'i, kuwaana yaawa oo saan u tirada badano? Haa, yaaway kuwaan? Qaala Cabbaas wuxuu yidhi: haadaa kan Rasuulullaahi weeyaan sala Allahu calayhi wasalam fi lmuhaajiriini walansaari, muhaajiriin ansaar dhexdooda ayuuna ahaa. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: maa liaxadin, axad lahaantii uma sugnaanin, bi haaulaa'i kuwan qabidooda qibalun awood, walaa daaqatun awood ugama sugnaanin. Kuwan qofka hore tagi karaayo oo la dagaalami karaayo ma jiro buu yidhi. Uma qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhartaye, yaa Abalfadli, Fadli aabbihiisow, laqad asbaxa ibnu akhiika, walaalkaaga inankiisa wuxuu ahaaday alyawma maanta cadiiman ay melikan, boqor ayuu ahaaday uu yidhi. Ilaa Cabaas nabiga adeer buu u yahay, Abi Sufyaanka cinkiisa iyo nabigan way facsiman yihiin, waa ilma adeera yihiin. Waa Cubayd ibnu Cabdilmutalib ayaa markaasi dhalay waa isaga. Qaala Cabaas wuxuu yidhi: yaa Abaa Sufyaan, Abu Sufyaanow hore, inahaa khaslada annubuwatu nabinimo weeyaan ee ma aha boqortooye ma aha. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: nacam, haa, idan haddaba. Wa kaanat raayatu ansaar, ansaarta raayadooda maca Sacd ibni Cubaadata ayay ahaa. Falamaa mara Sacd biAbi Sufyaana, markuu soo maray Sacd ibni Cubaada Abi Sufyaan markuu soo maray, qaala Sacd wuxuu yidhi lowli Abi Sufyaan wuxuu u yidhi: alyawma maanta yowmula malxamati, kawaanka maalintiisii waa maanta, waa lisjarayaa, rag fara badan baa hilbahooda la duwayaa beriga oo la baabi'inaya oo la jarjaraya, saasuu yidhi. Alyawma maanta tustaxallu xurmatu, Xurmadii yaa la banaysan doonaa. Alyawma maanta adallallaahu, Ilaahay Qurayshan, Qurayshna wuu dulleeyey. Saasuu yidhi Sacad. Abi Sufyaan marka warka kan oo Sacad ayaa xoogaho marka u dhibsaday, yaa u dhibsaday. Ilaana Kacbada ayaga nufuustooda way ku weyneed Carabta jaahiliyan iyo waa islaamanba. Ya alxurma Kacbada loola jeedaa waa. Falamaa xaadaa Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama Abaa Sufyaana markuu soo qaabilay, qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, alam tasmac, adiga ma maqlin miya, maa qaala Sacdu, Sacd waxa uu yidhi adiga ma maqlin miya? Qaala nabigu wuxuu yidhi: wamaa qaala Sacd, muxuu yidhi? Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: kada wa kada, arrinkaas iyo arrinkaas ayuu yidhi Sacd. Alyawma yowmulmalxama, alyawma tustaxallu lxurma, alyawma adalla Allahu Qurayshan. Warkaasuu yidhi Sacd kada wa kada. Faqaala Cuthmaanu wuxuu yidhi Ibnu Cafaan wa Cabduraxmaani wuxuu yidhi Ibnu Cawf: yaa Rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, maa naamanu, annaga kama aamin noqonayno, an yakuuna lahu lisacdin, Sacd inay u ahaato, fii Qurayshin, Quraysh dhexdooda, sawatun, dil inay u ahaato, anaga kama aamin noqonayno. Haddii sidaan Sacad uu calanka u sii heeyo in Quraysh wax uu ka dilo maanta Sacd ibnu Cubaada, anaga taas aamin kama nihiyo, waa dilayaa waa haddii isbeddel aan la samaynin waa. Faqaala Rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: balil yawma, maanta yowmun weeyaan, yoomko tucadimu fiihi, yoomka dhexdii, alkacbatu, Kacbada la weyneynaa. Alyawma maanta yowmun weeyaan, yoomko acza Allaahu ilayhi fiihi, yoomka dhexdii, Qurayshan uu ku ciseeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma arsala, qodobadii Sacd buu ka jawaab nabiga calayhi salaam. Uma arsala nabiga ilaa Sacdin ayuu u diray, adig buu u diray, waa lala yimid. Fanasaca nabiga minhu, Sacd xaggiisa, alliwaa, calanka ayuu ka qaaday. Wa dafaca nabiga hullibihii ila bnihi Sacd, inankiiyuu u dhiibay, Qaysina ah ibniga waa oo waxa weeyaan calankii uu hogaaminayay baa laga qaaday, waxaa loo dhiibay wiilkiisa ayaa loo dhiibay. Taana rasuulku wuxuu ka damacsanaa Sacd qalbigiisa inay wax gelin ahaan buuna ka damacsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka haddii jaga uu haayo oo jagadii laga qaado wiilkiisa loo sii dhiibo, waa ku farxaa ee kama xanaaqo. Haa, taa buu ka damacsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa halka qofka, halka qof oo keliga ah oo qofku uu jecel yahay inuu ka hormaro, inuu ka aqoon badiyo, inuu ka can noqdo, inuu ka magac dheeraado u rabo qofka, waa canuga asaga u dhalay. Waa kama xanaaqaayo, kamana caroonayo, mana kaanayo arrinta ayada. Qofka cunuga asaga uu dhalay, asaga inuu kasii magac dheereeyo wuu jecel yahay, asaga inuu kasii aqoon badiyo wuu jecel yahay, ku farxa, asaga inuu kasii hanti badiyo wuu jecel yahay. Marka halka qof oo keliga ah oo qofka inuu ka hormaro uu markaasina uunana dhibsanaynin waa cunugiis. Ya qofkuu jecel yahay cunugaaga waa ka aqoon badan yahay haddii la yidhaahdo, waa ku farxaa ee ma ka xumaanayo, waa aad buu ku farxayaa, waa ku qanacaa, bal wuu kufaanayaa, wuu kufaanayaa. Waa marka calankii Sacd waa laga qaado si caadna, yacni Sacd uu isku xumaynin, haddana wiilkiisna calankii loo sii dhiibay, wiilkiisa hogaaminaya. Waa intaas yar ayaa canaan looga dhigay waay Sacd inta hadalaas uu yiri waa. Waru'iya waxaa la arkay ana liwaaa, liwaa, lam yakhruj liwaa can Sacdin, xaggiisa inuuba ka bixinba. Waqiila waxaa yidhi bal dafacnahu liwaa ila Zubayri u dhiibay, qiil baa saas nindhahayaa waa.
Qurayshun haadihi tan Qurayshun Quraysh weeyaan, Qurayshto tubaagatu la soo kedinayo zaxfa aljeyshi, ciidan gurguurishadiisa lagu soo kediyey, jeyshku alislaamiyi islaamka loo nisbeeyey. Walamaa mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam biabi Sufyaana markuu maray, qaala rasuulku wuxuu yidhi, yacni qaala Cabaasan dhihi rabo, Cabaas wuxuu yidhi low liabi Sufyaan, wuxuu u yidhi anna jaa adiga orod, saasuu yidhi. Annajaata ma haya midanaad hamsay wadataa, anna jaa adiga orod ayuu yidhi, ilaa qowmiga qoomka u orod oo dhaqaajiyo, waxa weeyaan adiga magaalada Maka gal. Fa asraca Abu Sufyaana, waa degdegay, warbixinta gaarsii macnaha, xataa daqala Abu Sufyaan Makata, magaalada Maka ilaa uu ka gala. Wasaraqa Abu Sufyaan, waa qayliyey, bicalaa sawtihi, Abi Sufyaan codkiisa kana ugu sareeya una ku qayliyey: yaa macshara Qurayshin, Quraysh jamaceeda, haadaa kana Muxamadun weeye, qad jaa'akum Muxamed waa idin yimid, fii maa ay ladii ladiyun idinla yimid, laa qibala awood lakum idinka bihi maal aysan idin ahaanin ayuu idinla yimid. Faman qofkii, macnaa shir deg deg ah waa, faman qofkii dakala manka daara Abi Sufyaana qofkii galo waa isaga, fa huwa mankaasi aaminun aamin u ah. Faqaamat ilayhi ilaa Abi Sufyaan zawjatuhu, Abi Sufyaan zawjadiisa yaa u istaagtay, Hindu, Hindiyaa u istaagtay, Hindadoo bintu Cutbata, Cutba inantiisa ahayd. Fa aqadad zawjada waxay qabatay bishaaribihi Abi Sufyaan, shaarbihiisa ayay qabatay. Faqaalat Hindu waxay tidhi: uqtuluu dila al xamiita, idinka dila qumbaha, qumbaha idinka dila, xamiidko addasama oo cayilan, xamiidko al aqmasa oo labadiisa shaansho la hilbeeyey. Qabuxa Abu Sufyaan wuu xumaaday min dhaliicati qowmin, qom horyaalkooda xaal uu ahaa ayuuna u xumaaday. Waa macnaha Abu Sufyaan markii magaalada Maka uu galay oo shir jaraa'id oo deg deg ah uu qabtay inta rasuulku unan gelin calayhi salaatu wasalaam magaalada, wuxuu yidhi: qofkii markaas gurigii Abi Sufyaan gala ninkaasi waa aamin buu yidhi. Hadalkaas markuu ku dhawaaqay, zawjadiisii Hinda bintu Cutba la oran jiray ayaa usoo istaagay. Markaasaa Abi Sufyaan shaarbaha, shaarba dhaadheer buu lahaa, ayay ka qaban. Hadda isaga waa soo islaam, waa soo ogaan. Markaasaa waxay tidhi: dila bay tidhi, qumbaha dila. Macnaha khamiidka waxa waa alxamiita, qumbaha waxa waa macnaha baal maqaar laga sameeyo weeyaan, oo waxaa lagu shuban jiray suuqa iyo waxyaalaha macnaha oo bir hore la isticmaali jiray. Oo haddane addasama, addasama oo cayilan. Haa, macnaha Abu Sufyaana wuxuu ahaa nin markaasi laba lafooda oo cayilan ayuu ahaa, oo haddane akhmasha saaqayni ayuu ahaa, labadiisa shaansho kuwaana loola jeeda, labadiisa shaansho ayay hilba leeyihiin. Nin buuran oo cayilan ya ayaa marka Abu Sufyaan uu ahaa, asagay ku jeedaa. Marka ninka kan oo cayilan oo buuran oo marka shanshayaashiisa hilbaha lagu raray ya dila bay tiri. Abu Sufyaanka xaggiisa ula jeedaa. Abu Sufyaan uu xumaaday qom horyaalkooda xaggiyuu ka xumaaday tiri, ee hala laga taqalus. Waxay diidanta macnaa hadalka uu dhahay islaamnimada Abi Sufyaan uu qaatay ayay ka xunta. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi marka: waylakum, hoogooyin, laa tagurannakum waay meesh, yaysan idin kidinin oo yaysan idin kidinin, haadihi middan yaysan idin kidinin, Min anfusikum, anfustiina xaggiisan idinka keedinin. Oo midani Hinda bintu Cutba ah oo zawjadeyda ah, nafsadiina yaysan idinka kedinin oo warkeeda ka bax macnaa. Fa innahu Muxamed qad jaa'akum, Muxamed waa idin yimid, bimaa iladii ayuu idinla yimid, laa qibala awood lakum idinkii bihi magaysan idin ahaan, ciidan fara badan oo maanta waan iska difaaci karaynaa aadan odhan karin uu idinla yimid, ee tan warkeeda ka bax. Faman qofkii dakala manka daara Abi Sufyaan gala, fa huwa mankaasa aaminun, aamin weeyaan, saasuu yidhi. Marka warkaasaa su-aal laga keenay. Marka daarta Abi Sufyaan Qurayshta magaalada marka kusugan gedigood mii deeqdaa? Warkiia su-aal laga keenay. Marka qaaluu waxay yidhaahdeen Quraysh: qaatalakallaahu, Ilaahay ha ku lacnadee, wamaa tugnii canka xaggaaga daaruka, daartaada maxay deeqdaa? Daartaada maxay aniga noo deeqaysaa? Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: waman qofkii aqlaqa manka calaya, manka dushiisa baabaa ku soo xira, fa huwa mankaasi aaminun weeyaan. Waman qofkii dakala manka almasjid alxaraama gala, fa huwa mankaasi aaminun weeyaan. Guriga iska gala, baabkeega soo xiro, militariga muslimiinta ku gacan dhaafi maayaan, isku dayna ha samaynin macna. Fatafaraqa annaasu, dadkiiyaa kala tageen, ilaa duurihim iyo wa ila almasjid alxaraami inay ku kala guryahooda iyo masjid alxaraami ku kala tageenoo nin wal markaasine gurigiisu marka nasiina ku qaad. Wabashu Quraysh waxay soo aruuriyeen awbaashan, isku dardar ay soo aruuriyeen awbaashto allahum Quraysh u sugnaa. Qaaluu Quraysh waxay yidhaaheen: haa, nuqadimu, annaga waan hormarinaynaa, haaulaa'i kuwaanan hormarinaynaa awbaashta. Fa in kaana liqurayshin, Quraysh shay-un awood haddii u ahaan, kunnaa anaga macahum awbaashtan macoodan ahaanaynaa. Wa in usiibuu, awbaashtan haddii la asiibo oo la baabi'iyo, acdaynaa annaga muslimiinta alladii kii ayaan siinayna sa'alnaa anaga nala soo aad. Fatajamaca sufahaau Qurayshin, Quraysh dabaalladoodii yaa kulmeen, wa aqfaa'uhaa, Quraysh kuweeda fudfududaa ayaa kulmeen, maca Ikrimata bna Abi Jahlin ayay kulmeen, wa Safwaana bna Umayata iyo wa Suhayl bni Camrin, saddexdan macood ii kulmeen oo hogaaminaya. Dagaal baa la samayn rabaa. Bilkhandamati, Khandam meesha la yidhaahdayna ku kulmeen, liyuqaatiluu sufahadan almuslimiina, say wala dagaalahaan bayna u kulmeen. Wa kaana fiihim, sufahada dhexdooda, rajulun ayaa ku jiray, rajulkoo min Bani Bukayrin ka ahaa, Xamaasu, Xamaas ayaa ahaaday, Xamaaskoo ibnu Qaysin, Qays inankiisa. Fa kaana Xamaas wuxuu ahaa yaciddu mid diyaarinaya ayuu ahaa qabla daalika, arrinkaa ka hor, silaaxan, hub ayuu diyaarinaya. Faqaalat lahu Xamaas imraatuhu, zawjadiisa waxay u tiri: limaada, maxay baa tuciddu adiga aad u diyaarinaysaa maa ara, waxaan arkaayo oo hubi military ah? Qaala Xamaas wuxuu limuxamadin wasxaabiyana u diyaarina inaan la dagaalamo baan doonaya. Qaala imraada waxay tiri: wallaahi ilaahan ku dhaartaye, maa yaquumu, ma istaagayo, limuxamadin wa saxaabihi shay-un, shay markaas uu istaagi karaayo oo ka hortagi karaayo oo la dagaalami karaayo ma jiro. Qaala Xamaas wuxuu yidhi: innii aniga wallaahi ilaahan ku dhaartaye, la arjuu, waxaan rajaynaa, an aqdumaki, inaan kuu qidmeeyo, aan kuu qidmaysiiyo, bacdahum, asxaabu Muxamed qaarkood inaan kuu qidmaysiiyo baan doonayaaba, inaan kuu soo qabqabdho, aan kuu soo qafaalo, oon kuu adeegsiiyo baan doonaya. Haa, uma kadib qaala Xamaas wuxuu yidhi: in yuqtiluu, haddii ay dilaan Muxamed iyo saxaabadii alyawma maanta, famaa lii, aniga maxaa ii sugnaa? Calatun lacallahu, shani wuxuu mudan yahay, lacallahu Aniga waxaan mudanahay waa haadaa kan silaaxun hub inuu yahay, silaaxoo kaamilun dhammaystiran, wa aalatun inay tahay waduu garaarayni, waduu garaarayni, labo af mid u saaxiib ah waay. Macnaha miday degdegiisa waayuu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi ninkii Xamaas ahaa oo ciidanka diyaarinayay, zawjadiisa markay ku tiri Moxamed iyo saxaabadiisa wax awood oo ka hortagi karaya ma jiro. Markaasaa Xamaas wuxuu yidhi, zawjad wuxuu u yidhi, horay hadda aniga waxaan barajaynaa, Ilaahan ku dhartay, inaan ku adeegsiiyo Muxamed saxaabadiisa qaar ka mid ah, inaan la dagaalamo oo aniga aan soo qafaalo oon guriga kugu keenay adiga ku adeegaan, rajadaasanba qabaaba aniga ya. Markaasaa Xamaas wuxuu yidhi, haddii Muxamed iyo raggiisa ay dagaalamaan maanta, aniga maxaa ii sugnaaday? Waxaan mudanahay kani inuu yahay hub dhammaystiran iyo aalad oo dhammaystiran oo haddana laba af u saaxiib ah, haddana hubkaygaan diyaarsan oo macnaha farskan ku dagaalami lahaa baa ii diyaarsan, fallaartaydii baa ii diyaarsan, gaashaankaygii baa ii diyaarsan, mataraashkaygii baa ii diyaarsan, midideydii baa ii diyaarsan. Ya haa, hubkayaga siiwidiisa waaba miday degdegayso, saasuu yidhi. Ha dagaalamaan uu yidhi maanta. Wuxuu yidhi, in yuqbiluu Muxamed iyo raggiisa hadday soo qaabilaan maanta, alyawma maanta, in yuqbiluu Muxamed iyo raggiisa hadday soo qaabilaan alyawma maanta oo dagaal ay nala soo qaabilaan, famaalii maxaa ii sugnaada aniga? Calatun lacallahu shaniga wuxuu mudan yahay haadaa kan silaaxun hub inuu yahay, silaaxoo kaamilun dhammaystiran, wa aalatun inay tahay aaladaasoo kaamilatun ee dhammaystiran, waduu garaarayni hubkayga haa silaaxayga laba af mid u saaxiib ah waa sariicu sallati siiwashadiisane miday fududahay degdegaysa waa, saasuu yahay. Fa kaana haada rajul, rajulkana wuxuu ahaa fii man ayuu ka ahaa ijtamacuu kulmeen manduulka filqandamati, qandam meesha la yidhahdan ku kulma ay ahaayeen, ayagoo xaaladaas ka ahaa oo marka waxa weeyaan dadkii guryahooda masjid xaraamka ay kala galeen, haddana waxaa iska jireen dad iska dhinac oh oo markaasna inay dagaalamaan oo sufa ahaayeen, dabaalo ahaayeen, oo dad fudud ku jira ahaayeen, oo markaas inay dagaalamaan doonayeen ayaa marka halkaasna jireen. Waa ayna hogaaminayaan Cikrimatu bna Abi Jahl iyo Safwaan ibnu Umaya ibnu Khalaf wa iyo Suhayl ibnu Camar, raggaas ay hogaaminayeen. Wa marka ciidankii islaamka oo magaaladii Maka galay, marka waxaan ku qaadan doonaa iyo markaa raggan dagaalka isku diyaariyeen oo ciidanka muslimiinta inay ka hortagaan ee la dagaalamaan isku diyaariyeen, xaaladooda iyo sha'nigooda wixii uu ku dambeeyey qororada soo socoto ayaan ku arki doonaa. Aljiish alislaamiyi bididuwan. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.